Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa kormeer ku tegay goobaha ay ka socoto shidaal baadhista, waxaana intii uu ku guda jiray wasiirku kormeerkiisa oo halkaasi ugu tegey shirkadaha shidaalka iyo sidoo kale shaqaalaha ka shaqaynaya howlaha saaminta shidaalka. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo xidhayay mashruuca sahaminta shidaalka, taasi oo ka qabsoontay Hotel Nasteex ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo sidoo kale xubno isugu jiray guddoomiyayaasha gobolada Togdheer, Saraar, Oodweyne, Cuqaal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha shidaalka baadhaya oo dhammaantoodba u mahadnaqay wasiirkii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Injineer Xuseen Cabdi Ducaale iyo sidoo kale shirkadaha wada baadhista shidaal, cuqaasha, ciidamada iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadatay sahaminta shidaalka.
Intaan waxaa ku xigay bishii Noofembar 2016-ka waxaa bilaabmay banayntii laymanka sahanka lagu sameeyey. Bishii February 2017-ka waxay noo bilaabatay iyaduna garaacistii ama kagariirintii dhulka laga gariirinaya mashiinadii waaweynaa ama baabuurtii waaweynay ay samaynayeen. Muddada intaa leeg waxay ku soo gabagabowday si guul leh shalay 1:30 oo ay ahayd bishuu 22 inuu soo xidhmo sahankii oo dhammaan 3500 oo kilomitir. Faa'iidooyinka laga helay waxaa ka mid ah mashruuca wuxuu furan u noqday in waddankeenna khayraadkiisii lasoo hungurey loona yimaado oo maanta shirkado badan ay kula soo hadlayaanoo ama macdan ha noqoto ama batrool ha noqoto, rajo ay soo korodhay iyaduna oo rajo badan, maadaama tuun ku jira waddankeena, tuunkiina rajo aada u wanaagsan maanta uu leeyahay oo la filayo in ceel la qodo, taasna wasaaradda ugu soo korortay iyo rajo khayraadkeena ay yeelato.
Wuxuu dardar weyn galay 13-kii bilood u dambeeyey qolada Shiinaha lagu wareejiyey, wasaaradduna ay hormuud ka noqotay. Waxaan qabaa inaan annagu aanay cillad annaka ahayn, aanay ahayn ahayd un dadkunbaa bislaaday. Maanta waxaan joognaa guul.
Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Xuseen Cabdi oo si fiican loola shaqeeyey ama degaanka aada iyo aad uu guddiisu ka soo jeeday oo si wacan u shaqeeyey runtii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa.
Guddoon wasaaradda macdanta iyo tamarta wasiirkeedii hore aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Annagu markaanu nahay gobolka Daadmadheedh wax badan baa bahalka naga soo maray. Qaar baa yidhi halkaa marka la dalooliyo maholil baa qarxaya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiirka hore Xuseen, oo ahaa kuwii aniga shaqaalaga dhigay. Hadda halkan anigu digriitada madaxweyne ku soo baxay, kartidii aan ku shaqeynaya madaxweyne anagu sii magacaabo.
Nimcada Ilaahayna siiyey inaynu la soo baxnaa, Ilaahay inoo siiyey inaynu dul fadhino oo ka gaajoonno oo been iyo khayaali iyo waxaan jirin isku haasaawino oo cambacan eego, Ilaahay dunida inoomuu keenin iyo xaasidnimo Ilaahay inoomuu keenin. Waxa laynoo keenay inaynu wax ku soo kordhino, inaynu gacmaha hoorsanno laynooma keenin, inaynu waxeena intifaacsanna Ilaahay inoo keenay.
Oo dadka ku dhalanaya bal inay yacni faa'iidada iyagu gaaraan ayuunbay ujeedadoodu hayda, wax kaloo gabaanaajiyey. Wasiirkii hore aad iyo aad baa lagu mahadnaqaya sahamintii uu ku guulaystay. Jaamac Maxamuudna waxaan Ilaah ugu baraya inuu qudista ku guulaysto isaguna.
Kabacdi waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xidhitaanka sahaminta shidaalka ee gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar. Waayo waxay farxad igu tahay waxaa ku baxay anigoo dhallinyaro ah enerjigaygii iyo anigoo filaya inay hadhowta aniga waxtar ii noqon doonto.
Farxad weyn bay noo tahay ka gobol ahaan marka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland laga yimaado maanta in ujeeddadii aynu lahayn iyo qorshihii aynu ka lahayn sahaminta shidaal ka gobol ahaan ay ku soo dhammaatay maanta guul, ku soo dhammaatay nabadgelyo, ku soo dhammaatay isku duubni, ku soo dhammaatay inagoo rajaynayna in Ilaahay subxaana wa tacaala shidaalkeenna waxaynu ugu xigaa noqdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa ka warramay muhiimadda uu mashruucan ugu fadhiyo bulshada ku dhaqan Somaliland, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay shirkadaha wada baadhista shidaalka, cuqaasha, maamulada gobolada Saraar, Togdheer iyo dhammaanba ciidamada qaranka Somaliland oo iyagu door muhiima ka qaatay saaminta shidaalka.
Waxaa lagama maarmaana in la xuso sahankan soo dhammaaday, sahankii sooma dhammaan, qayb ka mida baa dhammaatay, qayb ka mida baa dhammaatay. Sidaa la sheegayo, sahamintu qaybo badan iyo wajiyo badan bay leeyihiin: mid cirka ah, mid ciidda iyo dhulka dushiisa ah, mid gariirin ah, mid daloolin ah. Marxalad wanaagsan baynu maraynaa oo intaasoo sahan waxay isaga dambeeyeen. Markii cirka la sahamiyey ayaa la yidhi bitrool baa ku jiri kara. Markii ciidda la qaaday baa la yidhi bitrool baa ku jiri kara. Markii gariirintii ay bilaabantay ee maanta ay soo dhammaatayna, waxaynu rajaynaynaa in la yidhaahdo bitrool baa ku jiri kara oo ay u badan tahay. Waxaanu u soconnaa waa horumarka waddanka, waa horumarka dadkeenna, waa in aynu dhaqaale u soo saaro ummaddeena. Waxaanu rajaynaynaa intaan laysla fahmo oo carruure iyo ciroole, rag iyo dumarba taa loo wada guntado, layska garab taago, layska garab taago shaqada iyo cidda waddaba.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.